Dhowr sano ka hor waxaa ila soo xidhiidhay wiil dhallinyaro ah. Qalbigaagaysii Ilaah baan ku dhaartay, muu hadleen walaalkay Sheekh Mansuur iyo aniguba halkanna ismaan soo istaageen. Ee waxaan idinla jecelnahay khayrka sida nafahayagaba ula jecelnahay. Haa wallaahi, saas weeye. Ee balila dhegaysa qisadan inay xaaladaada wax ka beddesho. Ma ogid khayrka ku jira. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa halkan ku keenay Ilaahay oo kula jecel khayrka. Wuu ku jecel yahay, erayadanna wuu ku maqashiiyey. Jacaylkaygaa uu waajibay kuwa sababtay isu soo booqda isuna fadhiista. Dhowr sano ka hor waxaa ila soo xidhiidhay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la dhahdo Axmed. Wuxuu igu yidhi, Sheekh Abucaliyo. Waxaan ku yidhi, amarkaagaa jira. Ilaah baan ku dhaartay, Axmedka hadda ka hor ismaanan arkin. Wuxuu igu yidhi, Sheekh, wiil eedadee dhashay ayaa maalin dhoweed shil baabuur ku dhintay. Jaamacadday ka yimaadeen isaga iyo saddex asxaabtiisa ka mida. Soo noqodkoodiina waxaa asiiba shil baabuur oo fudud. Waxaa ku dhaawacmay Cabdiraxmaan iyo darawalkii. Madaxa ayaa dhiig kaga furmay, wuxuuna galay koomo. Saddexdii kalena waxba may gaadhin. Gaadhigii ambalaaska ayaa u yimi. Cabdiraxmaanna gaadhigii ambalaaska ayaa la saaray. Ayagoo degdegaya ayaa waxay u ordeen xagga iyo cusbitaalkii. Intii jidka lagu sii jiray ayaa shiikhow Cabdiraxmaan indhaha ayuu kala furay, hareerahana wuu eegay. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay kelimadii tawxiidka isagoo yidhi, laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Ilaah baan ku dhaartay Abucaliyow, afar jeer ayuu kelimadda tawxiidka ku dhawaaqay. Waxaan idhi, mabruuk Axmedow. Sida xadiiska saxiix Abu Daawuud ku yaalla, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qofka kelimadiisa u dambaysa adduunyadu ay tahay laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu galay. Insha Allah ehelka jannada ayuu ka mid yahay Axmedow. Wuxuu yidhi, iisugbal. Warkii markuu isoo gaadhay waxaan aadnay anigiiyo ehelkaygu xagga iyo cusbitaalka si aan meydkii cusbitaalka uga soo qaadno. Meydkii markii aan soo qaadannay ee aan keenay meeshii lagu maydhayay, Ilaah baan ku dhaartay, wejiga Cabdiraxmaan nuur iyo iftiin baa ka baxayey, wuuna qoslayaa qosolkii aan ku aqaanay. Ilaah baan ku dhaartay, fartana wuu taagayo intuu gacanta soo laabtay markii waa shahaadanaayey. Waxaan ku idhi, maasha Allah. Wuxuu idhi, shiikhow, bal i dhegayso. Waan kafannay, kadibna waan ku tukannay oo waanu aasnay. 3 maalmoodna waxaan ku mashquulsanaa Cabdiraxmaan arrinkiisii. Cimrigiisu waa 22 sano oo keliya, wuxuuna ku khatintay afar jeer oo kelimadda tawxiidka ah. Waa 22 jir, wejigiisa iftiin iyo nuur uu ka muuqdo. Waa 22 jir, fartiisana sidaas ayuu u taagayey. Cabdiraxmaan 8 bilood oo keliya ayaa ka soo wareegtay towbaddiisii, sidaana wuu ku khatintay. Intay tacsidu socotayba waxaan ku mashquulsanaa siduu Cabdiraxmaan ku towbadda keenay. Muxuu isu beddelay? Maxaa beddelay Cabdiraxmaan? 8 bilood ka hor waan aqaanay, heesaha iyo filimaantana wuu dhegaysan jiray, wuuna daawan jiray. Wuxuu la mid ahaa dhallinyarada faciisa ah. Maxaa isbeddelka ku keenay? Maalmihii tacsidu way dhammaadeen, waxaanan ku mashquulsanaa sababtu ku towbadda keenay. Wuxuu yidhi, waxaan u tegey Cabdiraxmaan hooyadii oo ah aniga eeddaday. Waxaanan ku idhi, eedda, wax ma kaa codsan karaa? Waxay tidhi, haa. Wuxuu ku yidhi, waxaan u baanay labadii telefoon ee Cabdiraxmaan uu lahaa. Waxay tidhi, waa kuwane ho. Wuxuu yidhi, telefoonkii ayaan furay, waxaan eegayey sanduuqa ama waraaqaha meesha loogu soo diray iyo kuwii uu diray. Waxaan ka baadhayaa waraaqaha sirtii beddeshay Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi, sidii aan u rogrogayay waraaqahii waxaan ogaaday ugu dambayn sirtii beddeshay Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi, waan ogaaday sababta uu toobad keenay Cabdiraxmaan. Waxa sababtu ay ahayd warqad aad adigu u soo dirtay. Waxaan ku idhi, maaniga? Kaasuu yidhi, haa, adigaa u soo diray warqadda. Waxaan idhi, maxaa ku qoran warqadda? Wuxuu yidhi, waxaa ku qoran, Allaha kugu bushaareeya waxaad ku faraxdo. Waan ku farxay towbaddaada iyo inaad u soo noqotay Ilaahay. Ilaah baan kugu dhaariyey, ku sugnow ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso. Ilaahay farxad ha ku siiyee. Waxaan idhi, maaniga? Wuxuu yidhi, haa, markii horeba telefoonkaaga iyo magacaaga maan aqoonin, halkaasun baan ka helay. Waxaan ku idhi, Cabdiraxmaan sidee ayuu u ekaa? Wuxuu yidhi, nin dheer oo cad oo gaadhigiisu sidaa u eka, hal xaafaddaa degganaa. Wallaahi ma garanayo. Wuxuu yidhi, sheikh, berritole ma kula kulmi karaa aan sawirkiisa telefoonka kaa tusee? Waxaan idhi, haye, waayahay, waynoo berritoole.
Berridii ayaan la hadlay Axmed, waxaan ku idhi, meeshii ma joogtaa? Haa buu igu yidhi. Kadibna waan salaamay, sawirkii tus baan ku yidhi. Telefoonkii jeebadiisa ayuu ka soo saaray, wuuna i tusay. Markaasaan idhi, makaas baa Cabduraxmaan? Waxaan idhi, ma isagiiba? Wuxuu igu yidhi, haa. Waxaan idhi, haa, waan xasuustaa, waan xasuustaa, haa, Ilaah baan ku dhaartee, waxaan noloshiisa la kulmay laba jeer. Waxaan la kulmay oo ishaydu ay qabatay laba jeer. Waxaan codkiisa maqlay oo keliya laba jeer. Balse waxaan yaqiinsanahay haddii aan ikhlaas la nimaadno inaan kula kulmi doonno jannada insha Allah, jannooyinka Rabbi agteeda iyo webiyayaasheeda, Allaha weyn ee boqorka ah agtiisa. Sawirkii ayaan fiiriyaa, alla makan ayuu ahaa Cabdiraxmaan, ayaan idhi. Wuxuu yidhi, haaye, bal ka warran arrintiisa. Waxaan idhi, muxaadaro tan oo kale ah ayuu ka soo qayb galay. Muxaadaradii markii ay dhammaatay ayuu ii yimid isagoo ooyaya, wuxuuna iga qortay telefoonkii. Gurigii ayuu ku laabtay Cabdiraxmaan, dhammaan macaasidii oo dhan intuu duuduubay ayuu ku tuuray qashinka. Kadibna warqad ayuu ii soo diray uu leeyahay, bishaara shiikhow, dhammaan macaasidii oo dhan intaan duuduubay ayaan qashinka ku tuuray. Ilaah baan ku dhaartay shiikhow, waxaad mooddaa in buurihii culayska ahaa ee saarnaa in layga dejiyey. Anna warqad baan u qoray anigoo leh, Allaha kaa farxiyo, waxaad igu farxad gelisay towbaddaadii iyo inaad u soo noqotay oo u soo laabatay Ilaahay. Ilaah baan kugu dhaariye, ku sugnow ilaa iyo intaad Rabbigaa la kulmayso. Ilaahayna ha kaa dhigo kuwa addoommadiisa ugu farxadda badan. Isla markiiba wuu isoo garaacay oo wuxuu igu yidhi, shiikhow, ma kula kulmi karaa? Wuxuuna yidhi, mushkilad yar baa i haysata, iminkana waan toobad keenay. Waxaan ku idhi, berri tole waa Jimce, insha Allah berri ayaynu wada qadayn doonaa salaada Jimco kadib. Salaaddii kadib ayuu Cabdiraxmaan isoo garaacay. Wuxuu yidhi, ma kulmaynaa? Waxaan idhi, haa. Waan kulannay Cabdiraxmaan oo waxaanu u baxnay waddo ka mida waddooyinka, waannu wada qadaynay. Kadibna Cabdiraxmaan intaan gacanta qabtay ayaan waddada isu raacnay si aan u dhegaysto mushkiladda Cabdiraxmaan haysata. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa run, toobadaydu waa hal habeen, laakiinse waa maalintii abid adduunka igu qurux badnayd. Wallaahi waxaad mooddaa in culayskii buuraha ee dushayda saarnaa in uu iga degay. Wuxuu yidhi, shiikhow, dugsiga sare ayaan ka baxay, natiijo wanaagsanna waan keenay. Waxaanan rabay inaan jaamacadda galo, balse ma awoodo. Ma garanaysaa sababta? Waxaan ku idhi, waayo? Wuxuu yidhi, aabbahay ayaa geeriyooday, walaaladayna aniga ayaa ugu weyn, hooyada iyo carruurtayda yaryarna aniga unbay i sugayaan. Ilaa iyo intee ayaan dadka wax weydiisanaynaa oo ayna caawinayaan? Shahaadadeedii ayaan qaatay, waxaanan xaraystay shaqooyin. Shaqo ayaan helay, balse waa magaalo ka fog magaalada ay reerkayagu degan yihiin. Waxaanan ku qasbanaaday inaan ka shaqeeyo magaalada dhexdeeda. Ma og tahay shaqadu waxa ay tahay, shiikhow? Shaqaduna waxa weeye waa hudheel dadka dalabaadka ay dalbadaan bilaash loogu geynayo. Waa hudheel dalabaadkiisa aad ka shaqaynayso. Lacagta laga helayna waa 1700 oo riyaal. Khayr ayaa ku jira, ehelkayga ayaa bishu markay dhammaato i sugaya. Ma ogtahay dalabaadku waxay yihiin? Telefoonna cayaara ayaa ku soo garaacaya, cunto baariday baa lagugu dhahaya, cuntadaada ayaa wax laga sheegaya, dalabaadkaas oo guriba guri la geynayo. Laakiinse waa saas ayaa noloshayda ah, waanan ku samrayaa. Ma og tahay dalabaadka dadka isoo garaacaya? Intaasoo gabdhood ayaa maalin walba isoo wacaya oo aan wax ka xisaabinaya oo ama xidhiidh iyo calaaqana aan la yeelanaya. Waxay dhahayaan gurigu wuu midhan yahay ee soo gal. Cabdiraxmaan wuxuu la mid yahay dhallinyarada kale, wuu isqurxiyaa, wuu isnadiifiyaa. Wuxuu idhi, imise jeer ayaa shahawaadkaasi ay i yimaadeen oo aan ka adkaaday. Sheekhow, anigu iminka waan toobad keenay, Ilaahay ayaan u soo laabtay. Waxa ii yaalla waa laba doorasho: in aan sii wato shaqadaas oo aan reerkayga ka biilo, iyo inaan isaga tago diintayda iyo hanuunka iyo toosnaantayda darteed. Arrintan adiga ayaan kuu soo bandhigayaa shiikhow, bal ila tali, maxaad igula talin lahayd? Cabdiraxmaan ayaan eegay, markaasaan waxaan ku idhi kelmadahan: wiilka qaaliga ahow, xasuuso Allihii garhka ku yeelay, marada kuu gaabiyey, ku geeye masaajidkiisa iyo gurigiisa, ee kuu oggolaaday inaad isaga u sujuuddo. Ha u malaynin Dariiqa iyo waddada aad mari doonta inay tahay mid ubax lagu daadiyey. Ilaah baan ku dhaartee, waddadu waxay u baahan tahay nafurid badan iyo dadaal iyo shaqo. Imtixaanaad iyo fitnooyin badan ayaa jira si uu Ilaahay u kala saaro ka fiican iyo ka xunba. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, khasaare kastoo adduunka ku soo gaadha Ilaahay baa kaa kabaya. Waa erayadaydii. Cabdiraxmaanow, khasaare kastoo ku soo gaadha adduunka Ilaahay wuu kaa kabayaa, marka laga rabo diintaada. Ha khasaarin, Cabdiraxmaanow, diintaada. Adiga naftaada iga yaqaana, haddii shaqadaasi ay waxyeelaynayso diintaada isaga tag. Ilaah baan ku dhaartay, qofka Ilaahay dartii wax uga taga wax ka wanaagsan ayuu ugu beddelaa. Haye, ayuu yidhi, waanu iga tegay, gaadhigiisii buu fuulay. Iminka ayaana sawirkiisa igu horraysa. Axmed ayaan arrintaana u sheegay. Wuxuu yidhi, waa runtaa shiikhow, soo maalin Jimcaa maydaan kulmin? Waxaan idhi haa. Maalintii Sabtida ayuu qaaday waraaqihii iyo gaadhigii, waanuu iska joojiyey shaqadii. Shahaadooyinkiisina wuu qaatay, wuxuuna iska diiwaangeliyey jaamicadda Malik Fahad, wuxuuna iska diiwaangeliyey qaybta shareecada, waana la aqbalay. Simisterkii koowaad iyo kii labaad ayuu dhigtay. Kii labaad isagoo ku jira ayuu dhintay. Abu Caliyow, Abu Caliyow, Ilaah baan ku dhaartee, markii uu toobad keenay 2 bilood kadib waxaa yimid go'aan ka yimi wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxayna ka dhigtay mu'adin masaajid ku ag yaalla gurigiisa lacag dhan 1700 oo riyaal. Alle ma u beddelay wax ka khayr badan mise umuu beddelin? Ma siiyey mise muu siinin? Waxaana jaamacaddii loogu daray 1000 riyaal. Iska dhaaf adduunyada, iska dhaaf 2700 ee riyaal. Arrintu waxa weeyaan, muxuu ku dhintay? Afar jeer ayuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Ilaah baan ku dhaartay, saxaabadu dhiiggooda iyo naftooda umay hurin ilaa si khaatimo wanaagsan Alla ugu khatimo noloshooda. Ilaah baan ku dhaartay, mid toobad keenay ma jiro, hadduu toobad keenayba wuxuu u toobad keenay khaatumada wanaagsan. Ilaah baan ku dhaartay, culummada wanaagsan iyo ducaadda fiican waxaa codkooda iyo sawaxankooda loo maqlayaa waa in Ilaahay khaatumo wanaagsan ugu khatimo. Ma rabtaa khaatumo wanaagsan? Ma rabtaa inaad ku dhammaysato laa ilaaha ila Allah?